Horta waxaan la yidhaha meeshaan anigu tigtaa waa kula aqaana qol kala kacsiga. Haddii waxaagu filimkaagu yahay calan buluugaa soo qaadanayaa iyo waa kaay calankii Soomaaliya soo daba dhigayaa. Horta nin tolkii cayo adigu gumaadan horreyn, anu nin Dhulbahantaa baan ahay. Maanta horena jaaxsiyaad baad ka hadlaysaa. Mar waxaad leedahay reer Warsamaa Somaliland baaxsaday. Reer Warsama waa kuwa Somaliland jooga. Anu manahii jaaxsiyaad, nin Dhulbahantaa baan ahay. Haddaad sheekada keliya nin soo dhex fadhiya war waa horba ninka ayaa aamusiya carhaabu waa kaasi wir ma aamusaya de waa kaa.
Adigu Isaaqa maxaad ugu Isaaqa waxaa ugu baa Maya, waxaad ii sheegtaa halkaas su'aal iga jawaab. Adigu nin Dhulbahantaa
Ma aamusaya de soo war kaasi baxaa.
Midalkan.
Waa naga bakti ninkan, waa ninkan uu xanuunsanaya, waa nin xanuunsanaya, naga daaniya ku naga bakti.
Marka waar horta niyow muxuu ahaa?
Heestiisa u qaada markuu soo galo.
Anaa ku soconaya.
Heestiisa u qaada heestiisa.
Horta Qaramadii Midoobay go'aan bay soo saartay xalay toole, inaad la socoteen iyo in kale mooyi. Soomaaliya geysay dacwadda badda. Marka waxaa lagu yidhi annaga arrinkaasi nama quseeyo, IGAD bay u taallaa, IGAD baana go'aan ka gaari doonta. Itoobiya IGADna way ka heshiiyeen, Itoobiyana kulan bay dalbatay, Soomaaliya kulankaa way ka meereysanaysaa. IGAD waxa maxaa hayde iman doona madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo lagu soo casuumi doono shir dhowaan dhici doona oo uu ka qayb geli doono oo Itoobiya iyagoo isku dhinaca.
Meesha lagu khiyaamaya odaygii shaadhka weynaa soo ma joogo? Waar meesha ha isku tegin dhe, odaygii shaadh weyne ma tegaya?
Marka IGAD waa lagu soo casuumaya, mee cidma khiyaamayse ninkaan nin la khiyaamaya maaha.
Aan su'aal ku weydiiya halkan. Inuu sidaas macquul u tahay yani Muuse si Muuse si lagu soo casuumi karaa macquul ma waa taas.
IGAD buu tegayaa kolley muxuu ahaa waa lagu soo
Marka naga yara eega.
Mee waa saxe, waa saxe, war waa saxe, waa lagu soo casuumayaa, waayo dee dowladda Itoobiya soo
Aan yara barbayna.
Adigoo ayaan wax kuu macnaynaa wariitaadii Boorisow, anaa kuu macnaynaya adigoo ayaa.
casuumaysa.
Anoo nin reer Somaliland u yaqaana Moorisi. Nin reer Somaliland waan
Haa, nin reer Somaliland hatay.
Ah, ninkan waa nin reer Somaliland ee daayo.
Haddaba adigoo nin reer Somaliland ah, cudurkan yaree kugu jira eed u leedahay ma dhici karayso eed wadankaaga u wiiqaysaa muxuu yahay?
Haya, aan yara faahfaahinaya yani anoo inaad yara waxaan ka dhegeysta Dhegeystate de Ismaaciil Cumar Geelaad ka
Horta anigu aan dhammaystay kaadiya.
Haye Dhamayso Morrison, sorry.
Anaa dhammaysanay ilaa caawa, anaa muudhkaa idinka gelayaaba idinku iska doon.
Qabanayaa baa layihi shirka Itoobiya lagu qabanaya, waa ka Caabi soo qoray, fahmay?
Aniga laba daqiiqo dhisi. Horta
Caabi baa soo qoray marka waa fahmay.
arrinkaasi halkaasuu marayaa. Kolley Soomaaliyana way ka meereysanaysaa. Marka arrimii dibadda Itoobiya mar kale ku rogaal celisoo kaga adkaatay nimankii. Marka markii horena dee meelahaas iska yaayaacayeen. Itoobiyana dee waa dowlad weyn oo guuno, way u shuurisay, way u gabatay, iyaguna waxay moodayeen inay waxyihiin, iyagaa imika isku dhex yaacsan. Marka heshiiskaasina, heshiiskii Somaliland iyo Itoobiyana waxaa la dhammaystirayaa bisha saddexaad insha Allah bidmillaahi kariim dhexdiisa ayuu saxeexyadii iyo wixii waliba dhaci doonaan. Marka baarlamaankeenana mar dhow baa loo gudbin doona, soo ansixin doonaa. Marka howluhu meel fiican bay marayaan. Kolley Somalilandna dee xilli fiican bay maraysaa. Caawa qolalkii Dhulbahantaa waxaa u furnaa ay kasoo wada furanayeen inankii aabiye xidhay. Laba su-aalood baan weydiiyey qolol ay leeyihiin aan fuulo caawa laygu soo dhaweeyey. Waxaan ku yidhi maanta ma dhegeysateen baan ku yidhi ilaacadda BBC da 7da subaxnimo soo gashay. Wararkii kale oo dhan waa laga qariyey. Ilaacadda BBC da soo kashiftay Cabdirashiid Janan inta la shiiday ayaa maxaa yeelay sidii Jamaal Khashoggi baa loo shiiday, warshad lagu shiiday, wax ka hadlaya ma laha. Xalay toole Gede waxaa lagu dilay 11 qof, wax ka hadlaya miyaad aragteen? Mustafa Cagjar oo kiniisadda tegay aan qaybteeda soo dhigay aad aragteen isagoo bahashii loo xidhay. Haddii ay Hargeysa wax yaroo intaasoo kale ka dhici lahaayeen, baraha bulshadu way gariiri lahaayeen. Markaa dadkani haddii dee naf muxuu ahaa qof ay liqaanay soo jeedaad aragto way qarinayaan. Inagana haddii dee wax yar ay sidaa u dhacaan, horta Somaliland sababta waxaa loo buunbuuninaya waxa weeyaan Somaliland waa meel nabadi ka jirto, waa meel dowladi ka jirto iyo kala dambeyn. Muxuu ahaa beesha caalamkaa qirtay, waxay yidhahdeen waa wadanka keliya geeska Afrika ee shamac ku yaalo geeska Afrika kasoo dhex ifay, een musuq maasuq lahayn, een lahayn ee dowladnimadeedii u dhammaystiran tahay,
Mooriso, waxaad ku dartaa kiniisadda la furayo Muqdisho.
ee dimuquraadiyadda gaadhay. Markaa koley markaa Somaliland way iska jiijiidanayaan. Markaa koley waxaa Ka daba qaylinaya Somalilandna waxba kama qaadayaan. Marka hawshu meel fiican bay maraysaa. Waxaan kusoo xidhayaa, insha Allah bidmillaahi kariim, annagu maalmahan kulamo isdaba joogaan wadnay. Wiiga dhexdiisa kulan baan qaban doonaa, kulankii hore kasoo horumari doona. Kulanka aan qaban doonaa wuxuu yahay mid aan bulshada Soomaalida, hadday TikTok noqoto iyo hadday Facebook noqoto iyo hadday YouTube noqoto, baraha bulshada ka difaaca Somaliland, 10-ka qof ee loo garto inay yihiin maxaa 10-ka qof ee baraha bulshada ugu fiican ee Somaliland difaaca, ee si fiican u difaaca, 10-ka qof xukuumadda, insha Allah bidmillahi kariim, waxaan isla qaadanay, sida wararka aan ku hayo, weliba wasiirka warfaafinta iyo wasiiro kale, in maxaa 10-kaa qof bilado geesii la siin doono, lana abaal marin doono 10-kaa qof, xafladna loo qaban doono siduu qorshuu yahay. Marka kulankaas dhowaan baanu qaban doonaa, qolkan ka qabanayno iyo xilliga la qabanayo waan soo cilaamin doonaa. Marka insha Allah bidmillaahi kariim, koley qolalkana waxaan u eegaynaa uun dee siduu nidaamkoodu yahay iyo maamulkooda iyo kala dambeyntooda ayuunbaa lagu qaadanaya. Marka qol isku dhexyaaca dee wixii aanay ka suurogelayn laguma qabanayo. Marka koley qolalka waa la kala dooranaya, qolkii dee guddidu ay isku raacaan unbaa lagu qaban doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Marka 10-kaa qof ee ugu saameynta badan baraha bulshada ayaa la xuli doonaa, cod baa loo qaadi doonaa, bulshada dadka lasoo qabtay baa reygooda ka dhiiban doona. Inta loo bato iyo dadka loo codeeyo ayaanu eegi doonaa. Markaa guddiduna go-aan bay kasoo gaari doontaa. 10-kaa qof marka la xulo ayaa xukuumadda loo gudbin doonaa, markaasaa 10-kaa qof la maamuusi doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Howluhuna halkaasay ka soconi doonaan. Marka bal ku dadaalo 10-kaa qof, Ilaahay yaa idinka wada mid dhigo inaad kasoo gashaan dhammaantiin.
War anigu mar horaa baan idhi dee Morisow, arrinkaasoo waa laga hoos qaadi waayey. Anigu mar horaa baan dee idhi war dee aan maamuusu dadka ugu cadcad meesha social media, inkastaba ha noqdeen tiradoodu ama ha badato ama ha yaraato, ama 20 ha noqdeen ama 10, adigu 10 baa tidhi, anigu ina ka badan yahay baan u malanayaabe. Marka way badan yihiin insha Allahu tacaala. Waad ku saxsantahay, waad ku mahadsantahay inaad
10-ka ugu saameynta
top 10-ka, top 10-ka waa ku ogolahay, waa ogolahay top 10-ka, waa ogolahay.
Top 10-ka loo eeg, codayn Codayn baa la furayaa.
Waa ogolahay. Waa sax.
Codaynta marka la furo, 10-ka ugu codka batee la isku raaco ayaa meesha soo geli doona.
Waa sax. Absolute, wallahi raganimo. Raganimo.
Maya, waa good idea weeyaan.
Raganimo.
Waxa weeyaan waa lagugu raacay Morriso. Waxa weeyaan in dadka mataqaanaa la kala saaro oo ummadda waxa weeyaan xad loo kala sameeya aad bay u fiican tahay. Dad baa wadaniyiin Somalilandana oo ka dagaalama meel kasta ka dagaalama. Horta maanta wax yar baan ii sheegaya. Waxaan tegay Twitterkan tegay, aan soo yaro eegay, inantii Roodaa ku jirtay.
Sheegay horta habeenkii dhoweytolo waxaan idinku yidhi 15 qof baa lala wadaag aan la wadaagnay xukuumadda Somaliland. Dadku been bay mooday.
Yaa muudka saarayna?
Haa, baayo wuxuu yidhi maanta oo kale 15 qof baan hore idinku sheegay, dadku been bay moodayeen. Kayare Maxamed Faarax la yidhaahdo dee wuu ku jiray 10-ka 15-ka qof. Caawan halkan ka sheegaya isagaa iskashifay. Wuxuu yidhi buu yidhi dad baa ii soo sheegay, waaran baa ii yaala buu yidhi Cigaal International Airport inaan xaafadeyda. Markaa dee raggii kaadidooda kalax isugu shubeen. Marka iyagaa cabaadka xalay caawa qol buu kasoo furtay, wuxuu uu ka hadlayay koley rag badan baan tegi karin.
Kaasi waa kii Morisow.
Maxamed Faarax la yidhaahda waa iska ciyaar yaroo inan yaroo intuu xirto dhaban dhoofarada xirto.
Haa, ina yar ka dhigay waa Maxamed Faarax,
Kaas waa kaas waa caadifaysan yahay reer bubuure.
oo Wado oo anigu qofka eeginaada da'diya waxaa jirta qofka IQ-giisu haddii uu heerkaa gaadhsiisan yahay. Anigu marmar baa soo dhegaystaa waxa uu ka hadlayo.
It doesn't make sense. Haddaanay sense samaynaynin oo aanad meelna u jihayn karayn dadka oo waxaagu caadifad iyo nacayb iyo Muuse nacayb iyo hebel nacayb iyo kolba
Waxaynu ku hadlaynaaba waa taa soo miidhan ee ha u doodina qofnaba ha u doodina.
Ha waka maya isagoo Absolutely dad badan oo sidaas ahi inay wadankii xitaa soo galan waa poison bay noqdeen.
Morisow
Waxa fiican waxa weeyaan in wixii lagu sameynaya horta lagu sameeyo anigu Kaasi waxa weeyaan waa Somaliland bay Hay nadir.
Waryaa Morisow, inaadeer aniga dowladda ha igu soo dirin, waan ka baqdaa dowladda Somaliland. Ii kaadiya Mimnawaadey. Fariin baan farayaa inankan Morise. War Morise, soo dowladdiis ma taqaaniin? Inaadeer, bilaa caleyk, dowladda Somaliland ha igu dirin, waayo anu dowladda waa ka baqdaa, ha igu dirin walaal.
Aqalada may dowladda, anigu dowladda waxaanan uga biqin, waayo markaad aad xadkaaga ku taagan tahay
Qaranka joogta caawata air power.
Ha, inaad xadkaaga ku taagan tahay marka aan ku socdo intii waxa sig in adeero in adeero Aid power in yar sig
Anigu inaadeer horta wallaahi been kuu sheegi maayo.
Ani waxaan ku qoslay ani waxaan ku qoslay isagoo caawa qol ka soo furtoo le waara baa ii yaala Cigaal International Airport.
in adeero War waa iska waan dhegaysanaya. Horta aan in yar ku socda aid power in adeero, adigna midka yara gal yar. Waxa weeyaan anigu Twitterka maanta marka taga waxaan soo arkay Maya.
Topicgeennii inoo wada inaynu qof ku soconno waa waxa Jahada inaga lumiye.
Kaa inaga daaya. Waxaan anigu soo arkay inanta Roodo la yidhaahdo waxay tidhi waxaan doonayaa dadka reer Somaliland inay wixii information ay hayaan mataqaanaa, waxa weeyaan ay pagekeeda ugu gudbiyaan wax allaaliya wixii information ah ay ku kaabi karaan. Horta maasha Allah, looyaradii way soo dhammaadeen. Waxa weeyaan wasiirkan arrimaha dibadda ee mataqaanaa Ingiriiska ayaa waxyaalo badan lala wadaagay. Baarlamaankoodana waa la geynayaa in laga hadlo. Wax laga yaabaa inaynu bisha maanta aynu ku jirno ee bilaamatay ee February inaynu waxyaalo badan oo aynu sugaynay oo aynu u samirnay aynu farxadooda helno. Waxay isleeyihiin isagu Talyaani jacayl ma aha iyo kiniisa jacayl ma aha, waa Somaliland nacayb iyo Somaliland buu kala furfuray iyo waa lagu khiyaamay. Ninkan wuxuu marayaa heer uu ku dhow yahay intuu dareyska soo xidho isagu qori AK-47 noo soo qaato. Waxa weeyaan ee waanu samayn karin raggii. Haddaba waxaan doonaya in laga daba tago odayadii.